Sheekadan dadaa prank umalayn doono, prank ma aha. Guryo $1 la gadaayo, $1 dhigaa fura, guryo la gadaayo maantadan aan idinla hadlaayo ka socdo magaalada loo yaqaana Baltimore, magaalo aad u qurux badan. Waxay ku taalaa gobolka Maryland. Gobolka Maryland, Washington wuxuu u jiraa 40 kilometer, aad u dhow yahay. Haddaa inta gaari ka qaadatid, waadaas waa tegi kartaa. Waa fahamta soo maa? Bes guryo hadda $1 la gadooyo oo dowladda ay kugu tugtogayso, walkaale walaalow gurigaa gado, aa soo baxay. Maxay tahay sababta guryahan halka doolar loo gadaayo? Maxayse tahay, maxaa dhacay macnaha? Dad badan isweydiinayo. Horta waa midda koowaad aa idin bilaabo. Hadda ka hor 1970-meeyadii Maraykanka mashruuc waxaa ka jiray si dadka loo simo, ilan dalkan aan joogno sinaan iyo waxbaa laga daba cararaa. Si marka dadka faqiirkii iyo dadkii caadiga ahay si loo simo, dowladdu waxay keentay in guryaha raqiis laga dhigo, dadka masaakiinta ah derbiga jiifanaya wixii se u gataan macnaha. 1970-meeyadii sheekada si fiican ay u socotay, guryaha hal doolar loo gatay oo maanta qasriye ah ayaa jiro. Waa 70-meeyadii ah. Dowladda isla sheekadii ayay soo rogaal celisay. Waxay dhahday dadka masaakiinta ah guryaha aanan awoodin, maadaama Maraykanka hadda maanta guriga ugu yar $100,000 la gado caadiyan, dadka qaarkood iska reer tabareedka ahna aysan awoodin. Marka kulley dowladda horta baraarujin hadda ka hor, maadaama arrinkan si successful ah guryihii loo kala gatay, dadka fakriga ah fakriga ay ka baxeen, taajiriin ay noqdeen overnight, sheeko noocaasaa bilaabatay. Laakiin xaqiiqda idin siina horta, xaafad waxaa jirto Baltimore ku taalo. Xaafadan waa laga barakacay, waa laga barakacay. Guryahan muuqaalada ila fiiriya, guryahaas ujeediin waa laga barakacay. Daaqadihii bacaa saaran, bac. Waxaa soo xasuusanaysaa reer Muqdisho, xaafad waxaa hadda ka hor soo baxday dagaaladii afar biloodlihii iyo waagaas aada sagaashmeydii, xaafad Barmuudo lahayo Hodan ka soo baxday Muqdisho. Xaafad Barmuudo lahayo ku taali jirtay. Barmuudo waxaa loogu bixiyey waa badda wareegto, waa lama galaan, waa Barmuudo. Markabki galo waa liqi jirtay, doonta gasho qofkii galo ma soo laabanayo. Barmuudo saasaa loogu bixiyey, liifaa saarnaay. Xaafad saas oo kale ah aa Baltimore ka bilaabatay. Madowgii waa isdileen, waa isdhaceen, waa la istoogtay. Adiga xaafad dhan amni daraa ka dhacday macnaha, aagaaso dhan amni daro. 20kii sano lasoo dhaafay waa lasaga barakacay. Laakiin nasiib wanaag, guryo gaarayo ilaa 5000 ilaa 6000 oo dowladda ayada ay leedahay oo aagaas laga barakacay ku yaalo ayaa jiro. Guryahan cidlay ahaayeen, dabcadeyaa seexanaya, mukulaalaa seexanaysa. Adiga guryo laga guuray, saqaf aan lahayn, guryaha ujeedin idig saqaf ma leh, ilbaabada waa lala baxay, waa guryo iska cidlo oo booboc ku dhex dhasho waay. Maraykanaan joognaaya, Baltimore aan joognaa, Washington xitaa kama fogo, waa yaabi doontiin. Dowladda marka qorsha keento, waxay dhahday: "Niyo guryahan iska fadhiyo, qofna uusan deganeen, bal ka waran haddaa hal hal dollar ku iibina ayaga dhan, calaa guriba $1? Laakiin adiga $1 waa dhiibee, guri waa gadanay, laba shuruudaa ku hortaal abo. Guriga $1 gado iska deg maaha. Labada shuruud dhegeyso. Shuruudda koowaad, guriga markaa $1 ka bixisid waa inaa isla markii soo degtaa. Minneapolisaa jooga, gurigan waa gadanaa, dowladda ma ogola, waa diid. Guriga gado, halka dollar dhiib, soo deg isla markii. Gaari gacankaada alaabtaada ku keenso, gaari dameerkaada alaabkaada soo saaro, joodarigaada, caagaada, saliidda, wixii dhan soo saaro, soo guur Minneapolis, kasoo guur Baltimore, soo deg. Horta shuruudda koowaad waa taasa, waa inaad guriga $1 ku gado, hore kasoo deg waay. Shuruudda labaad, maadaama guryaha ay jajabsan yihiin, ilbaabada fuqsan yihiin, daaqadihii la waayey, wixii oo dhan, xitaa shamiindada ee burburtay, rinji, adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad dowladda u ballan qaadid gurigaas inaad dayactirinaysid. Soomaalida Maraykanka fursaddaa laga faa'iidaysto. Guryahan halhalka doolar ah xaqiiq waaye, wax ciyaar ciyaar ma aha, prank ma aha. Guryahaas haddeertaan waagi hore amni daraa looga qaxay. Sida Barmuudada Muqdisho maanta loo degay loo dhis oo kale ayay dowladda rabtaa inay Baltimore ay u dhisto. Soomaalida Baltimore aagaas degan, ka faa'iidaysta. Halka doolar ku gata guriga, dega, haddaba dega, isla berrina dayactir ku bilaawda. Walaa run askar kafta ma aha. Kuwa soo socdane waxaa idin leeyahay fursado noocaana jiro. Marka dowladdu waxay rabtaa barnaamijkan hadda kahor 1970kii mashruuc noocan oo kale ah oo Baltimore laga sameeya jirto. Mashruucaasoo ahaay in guryo jajabnaay oo ma arkin oo aan la deganeyn, dadkii hal hal doolar ay ku gataan. Maanta waa qasriyo. Dadkii waagaas halka doolar ku gatay maanta waa taajiriin waaye. Maxaa yeelay Maraykanka waxyaabaha ugu weyn oo lagu taajiro waa real estate, waa guri inaad gadatid waay. Haddaba waa idiin sii digaa Soomaalida Maraykanka, warkiridan iyo waxaan Kenyadan guryaha aad ka gadanaysiin oo ciddiin aad dejinaysiin, waraa guryo Aa intaa dad u gadiin aa ku korbiilaysid Maraykanka. Laakiin haddaa guri ka gadatid, bandaraa fadhisaa, maxaa yeele sanadba sanadka ka dambeeyo gurigaas valuegiisu kor u kacaya. Ha laga faa'iidaysto halkiina dollar sheex baa ku cabtiinaya. Dhiiba guryahan gata aan idin dhiilay. Hal ismaqlo, dhagahala furhaan, la sii share garay barnaamijkaas.